Fahad iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen baadil, baadilkana isku diray. Waana soo dhaweynaynaa inay kala tagaan, soo dhaweynaynaa.
Horaa waxaa la yidhi madaal meeshuu yaal uu ka miisamaa. Fahad shalay Farmaajo madaalkiisa agala xagu ka miisanahay, balse shalay meeshii madaalka laga miisanaa way soo xirmatay, irideedii way shaqey weyse. Marka waa inay Xasan Maxamuud madaalka laga miista oo Xasan Maxamuud hoosta laga soo galaa.
Dhib bay ku hayeen waddanka, waa soo qarribeen, in badanay siyaasiyiin weerareen, in badanay macnaha waddanka dhib badanay u geysteen, dad badanaa gacantooda ku maqan.
Fahad iyo Farmaajo iyagaa iska kiino, iyagaa saaxiiba, wixii qoraalle isku gudbinayaan waxba kama jiraan.
Siyaasi Waddani ah oo berri maxaa imaan doona dhahaya ma hayno. Ummadda Soomaaliya dalkeeda ha ilaasho.
Hadduu Fahad gaar u baxo, dee quwad Farmaajo u dhigantay buu noqonayaa. Farmaajona kolley u baahan maayo.
Waan soo xaqaa isku diray, labadii baadil ku haysteen xaqa ku diraan.
Agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo awal xulufo siyaasadeed ay ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqad oo bartiisa X Twitter ku faafiyo ku sheegay in gebi ahaanba xiriirkii wadajirkii ka dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba halkaasi ku burburay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Fahad Yaasiin.
Fahad iyo Farmaajo horta siyaasadooda waa siyaasad ay ku kala tageen. Siyaasadda horta sida bataataba saaxiibtinimo male, laakiin dan joogtaa leh. Laakiin aniga waxaan leeyahay aaminsanahay, aniga waxaan leeyahay fikradaanta aaminsanahay. Horaa waxaa la yidhi madaal meeshuu yaal uu ka miisamaa. Fahad shalay Farmaajo madaalkiisa agala xagu ka miisanahay, balse shalay meeshii madaalka laga miisanaa way soo xirmatay, irideedii way shaqey weyse. Marka waa inay Xasan Maxamuud madaalka laga miista oo Xasan Maxamuud hoosta laga soo galaa, waayo mar walba meeshii shidana laga qadeeyaa Soomaano, ninkii quraac heesta qada loogu daraa. Aniga marka waxaa dhihi lahaa Fahad meeshaan inuu madaal ka miisto u soo aaday.
Fahad iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen baadil, baadilkana isku diray. Waana soo dhaweynaynaa inay kala tagaan, soo dhaweynaynaa. Waana horumar weyn inay kala tagaan, waa aad baan soo dhaweynayaa. Dhib bay ku hayeen waddanka, waa soo qarribeen, in badanay siyaasiyiin weerareen, in badanay macnaha waddanka dhib badanay u geysteen, dad badanaa gacantooda ku maqan. Marka waxaan leeyahay waan soo xaqaa isku diray, labadii baadil ku haysteen xaqa ku diraan.
Wallaahi nimankaas ayagaa saaxiibo ahaa, danaha way ku kala tegi karaan. Siyaasaddu saaxiibo joogtaa, dana joogtaa leedahay, saaxiibo joogtaa ma leh. Marka wax la yaab lama ahan. Ololaha soo socda laga yaabaa in weji cusub iyo dhiig cusub lagu shubahayo. Haa, iyaga og. Run aha beenaha Ilaahay baa og. Haa, waxaad kaloo i weydiinaysaan. Waxaan ku talin lahaa oo ku gunaanadaya dawlad iyo maamul siyaasi Waddani ah ma hayno. Siyaasi Waddani ah oo berri maxaa imaan doona dhahaya ma hayno. Ummadda Soomaaliya dalkeeda ha ilaashato.
Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa qawaaniinta iyo shuruucda caalamigaa bay ka hor imanaysaa. Waxaan leeyahay Fahad iyo Farmaajo iyagaa iska kiino, iyagaa saaxiiba, wixii qoraalle isku gudbinayaan waxba kama jiraan. Saaxiibtinimadooda hoose iyo wixii mashaariica horumarineed iyo lacaga la kala qaadanayay cidna kama qarsoona. Markaa rag wax wada cunay jiray ahaayeen, hadday isku dhacaan waxaa ka weyn wanaagooga hoose ee hoosta saaxiibkiiba ka weyn. Waxaan aaminsanahayna hadduu Fahad gaar u baxo, dee quwad Farmaajo u dhigantay buu noqonayaa. Farmaajona kolley u baahan maayo, rag siyaasiyiinoo ka khibrad badan buu haystaa. Labadoodaasi waxaan aaminsanahay 100%, waxaan aaminsanahay 100% inay laba nin oo aad iskugu baahan yihiin, laakiin inay wada joogaan, Fahad iyo Farmaajo wada joogaan oy dad saaxiibbaa noqdaan oo wehel noqdaan ayaan aaminsanahay. Walaalo, waa run, laakiin saaxiibtinimadooda hoose ayaa 100% wax weeyaan ka fiican. Aan waxaan aaminsanahay qoraal yaroo hawada laysku mariyo lagu kala tegi maayo. Dad saaxiibo hudheel wada fadhiisan doona, wax wada cabi doona, wax wada cuni doona noqon doonaan. Marka waxaan leeyahay shacbigaa soo dhoweeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona. Dalkiiyo dadkiiyo dadkaa tabay yaan beel isu sheegi.